Madun kubad meel un sugaan ma roog baraka ma la adeerti aradii shabaaba laha ka aftiimiyay walsheeni garaha la halgalahay ummadii wal baabiyohay.
Usaagna hel naqdoy wadahadal hel bedeliyo habadun habadan hel roojiyey hel roojiyey nibateelhan godoomoy aan taasaa ka daray. Assalaamu calaykum.
Askartii isu tadawsan tababaraay bannaanka roogto la ero Al-Shabaab yaa la safan unu ma aragnee ma dhegaysanee idaacadooda ka dhegaysa Andalus maninin sheego haye ini la eri ini Al-Shabaab yaa bay qirati ini Baydhow iyo seed qarhay ka suubidi abajoojin oo dhabe iyo na dib oo dhabe maal dawladda dhexe yasi ku asal wasaaraha madaxweynaha dowladda dhexe ini noo kaalmay barnaamijkaas waana sasrun ali kusulum iyo fadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Dub heshiisiintaas dhabta inay liila taageeranga fadaan, inay liila taageeranga fadaan, ini maaragnaada afluku ero maaragna ficlaan lahaada raalli ma ihini.
Kun dhibaato badan ku dhiidi wal haska duuli wal isdhibaatoy dhalinyaro isla dhalatay isdhaliyada iska dhamaaytay yalla ka baabi shacabkii yalla ka baabi walan dholanku qobsad korna dhii. Arrintaas sababtiya waylaha dadka mas'uuliinta sheegadaw ini mayleerahay ummadun laska baabi mas'uulna dalka kanagadan wal suuri galaw ma e arrintaasa baagna bideed ku jeediyo hayn walis af dheer ee kaka hadalaane in sheegane in edaayane ini habadala rooji, ini habadala rooji Ilaahay laku obsada aakhira la hasuusada adduunyo walku tabe ini onoglan dhali habar asaay lansaar ada dhali ama kiila dhali gebartiita ilaa asaay ada ansaart oo aada asaay ada ansaart oo onoga kiida ada ogoontoyte oo mayla raay awlaad ada ogoonka weele waana mas'uulid sheegate waa la ogolaado kormee dalkun dawladda ku jarta Koonfur Galbeed eraw Koonfur Galbeed dawladdiye dawladda ogoonsiyo adduunyada ka ogoonsishiw. Shariif Xasan Sheekh Aadan ha bilaawi Cabdiasiis ha roogi may Shariif Xasan madi bahi weerar ma qaadne siyaasad lay dhahgalay walay raadsadaay may habadun oo duurka laka abuuray la dadka laka dhamaayahay mi mayling lijeeda oo dawladiya ku tanaasulaane Koonfur Galbeed dhong ma jarto eraane saasa aglanagadaase may awlaada la sadhalinin iska dare dawladun shalay tii horena afkaano ka dhisni tii hagdiigda afkaano ka dhisni tahadinin afkaano ka dhisni wal dumiye eraane suuragal nagadaase wali lenaaha habadda hal roojiyo dadka hadda habadda abaabulahay wasiir sheegadaw wasiir hamarni leh xildhibaan hamarni leh deegaankii hamarni leh wala ogolaado korna walaa isin weydaan haddana eebti i fadeexada dhiidi ciidamadii qaranka inshaqeesi idin dowlatayti iyo shabaab ya ka malaxdeen ya ka darsanteen shalay beerta garaha wali kudhii walyaabi ummado laka baabi garaha laka baabi may suuragal nagadaase waan wasiir ahaadase waan xildhibaan ahaadase waan golihii deegaanka ahaadase ka behluqaada baxay duurka baxay caqli saas walkana suuragal nagadaase ma suuragalaas dowladda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Midoobe la hadale mudan Sheekh Aadan madaxweynow dalkun adi madaxweyne ku eh baagnabadeed dhowr madal ka dhawaagdi ool shirees walma tala ficila lafade dalkun may lafade ini nabadgeli aada may la ka dabaal oo ummadii aadan iska weertii shalay aada nabad aada ka dhawaaqday nabadgeli dubaysiisin la suubay er dubaysiintii aada ka dhabayd dadku holgeliida oo may la raay dhaqdhaqaaq la arag may ummaddu waa iska fiirsaday dawladda war ha ku baha doone yaba nabadeen ka dhawaaqday lahaynay sugaani madun kubad meel un sugaani ma roog baraka ma la adeerti aradii shabaaba laha ka aftiimiyay walsheeni garaha la halgalahay ummadii wal baabiyohay awlaadahan duurka roogano lan duufsadii uni dhalni haan inti roogan uni dhalni wal unu fiirsado korna ma eh jabhad ma ihini dawladda ena mudan madaxweyne wali kalena dalkun wala shalay ka dhawaaqdi af madaxweyne dakareetu ahaa dubaysisintii ada ka dhawaaqdi ku dhabeeyhe dhaqdhaqaaq iyo hal aragoy dadka garab surun culmaada sharafka dhaqanka mayla raay isu dadweynaha shacabka ururaha bulshada dhagaajihii mayla raay dawlad nabadi horka adigee korsii ka fadhiida madaxweyne Abdasiis maylana madaxweyne 7 sani dalkun hukumaasay walay adla mayla raay isu abaasadii onogi dhali aamas lahay ignagato Ilaahay ka obsoy kiin gudigaana wala adi wada dhaaf wala adi wada dhaaf walkii la hadale shalay ka adii ani kiili roogni wal badan ad ogaldan suubiyaas aragaanya kiili roognay odayaalka inay dawladnimada ilaaliyaan ulan ilaaliyaan un xishmeeyaan un sharfan waliba dawladnimadu hobal ku baa un lanka lafaajeenima dhooran usin gooniman dhooran dawladun un lama lanka korsi ka fadhiya shalay ka fadhiya bigee ka fadhiya shileesh male.
Wali kale sheegane dadka social mediaha wala in ismarsiyaw dawlad qabiilka wala fadaw lagna ku ogolaadan ma jir wallan haliin kol ku ogolaadaw male wali sanglana dawlad uni le koonfur galbeeda leh, reer koonfur galbeeda leh, dawladdii lisalahay una dhisni aynani humaynay awlaadan eelka dhamaynay aradaan eelka ogoontoy mayla raais asylumka saarnay wal un ogolaado doonna ma dawladnimadii halan dhagamoy mudana sheegaydan madaxweyne wali ada kaalintilahayti gudoy dadka dhagaaji aradii nabadgelyadii adi hadigee kursiga ka fadhiida ballankii adagaadii fulihii dhagdhagaaji ummaddu in iska weer hoolgeli. Cabdiasiisow adina may kalena madaxweyne 7 sano dalkuu roogdi ee haddana dagaal adan horkatay dhalinyaradii saraakiilka waali hadda dhammaayahay wala koo ogolaado male doog jafta kuba hada bilahi tawfiiq.
Walaalayaalow, dhiigdeeda ha un lala isku deediyaan wal isu anfacu male, horumarna male, wal horumar an lahaynan inuuna maaragna markasta ka teeginaan oo maaragneeda awlaadan anta ka baabi'in, guryaalkana baabi'in, maybu ah dadkaan weeftada bilaanta umurle guryaanka gala wal idlunkumadow horumar male kushilaynoy insha Allah wali hadna mari kushilaynoy dub heshiisiintii dhabtahayti iniguna galno fadaan haddii Ilaahay ogolaada habadda oo hadda dareerta ini roojino fadaan insha Allahu. Halnoo roojoy ilmadeere walaayahayti halnoo roojoy horumar ma leelana tan yayo tan kale wali fadaana insha Allahu baaq jeediyaane madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka oo dowladda federaalka, madaxweynaha Koonfur Galbeed, siyaasiyiintii oo GSB dalkan maaragneeda dowladnimada cusub iyo maamulka cusub hadda suubiyeen unuuna raalli kala naganay la gobni ini way fadaana insha Allahu dub heshiisiintaas dhabta eh inay liila taageeranga fadaan, inay liila taageeranga fadaan, ini maaragneeda afluku ero maaragna ficlaan lahaada raalli ma ihini dalkan way fadaana insha Allahu ini maaragna walaagi hataha mari bilowga hatuuna hamoodni ha mari ini ku gudubo fadaana insha Allahu. Madax dadka oo madaxda intaasaan ka baagan madaxweynihii hore Cabdicasiis Xasan wali fadaana waana ku codsadaana walaalkan waaha may ku fadaana walaagi isu todobsin ha dhisi koran qaadi oo maaragna dalkan ha ka maalgeli wali maaragna dataad iyo wali dhulhaadoba isu suubi ini 7 bilood ku burburi qalbija ini ku basdo fadaan lan dal an lahayn dad an lahayn walma nagdo dalka walla ka nagada, dadka walla ka nagada. Haddii dalkii dadkeeda baabi'id walaad hagnagadaas male mansab Ilaahay dhiibe haddaba Ilaahay ha ka sii haddana Ilaahay hoob ha keeli doona ka sii doona ku fiirsoy dhibkan hadda hana marin ninka ka nagdoy noo roojiya ka leen walaalkan wata mana anfaana maarneeda insha Allahu haddii Ilaahay ogolaada lamadaas kelmadooda may baag ee jeediye.
Ummadii ha ka talagalay ummadaas ani iska dhamaad ka talagaleen iimaanka Allah ka riid wala halaya. Hadalkay ma dheerayo may daaranya ani man anfacaas dagaal oo ulaaditaan lakagu madanan iska shanaw laka dhamayo marna ma ogolaado doon. Aynana deersinay inuuna habaartagno ambo hadda bulsho ka qaylayno meelun masiibaha kusota seeli weela unu arn taasna intinin deersinay laku fiirsado fadaan may an ku hadal faday odagoo dadkan hadda Digil Mirifle ama inka wiinya dhasa hadalku ku wiiray ya walku arfade una nibadaa fadaan walaa intan roogna nibadaa ka baaqoo hayn nibadaas hadaladiis hooba la fiiriy dad nibataw ku dhowtumiinag hadal usu kafal nool ku faladayna ma ah may jare ogyaa ani isuuna is ognaa aar aareedii dadkii derbi aan ku booday odobkiin hayso aan ku booday aar aaree liskorsheene ka dhamaatiya ka dhamaadeen meela ka dhamadeen ama aqlaga inta dhaamay lahay tiya hadan laka naqsadoo hay tiyadahay tiya lahanagi ta socdaasoo la aqbalo korma eh ogdo wali ku dambeey yaa RRS galay inta la roogo beledkum Baydhabo isharaafto iilanko dhamada Ilaahay rahmada malaagsiimowlo ray anina isharaaftanni dari socdaano may baa beledka dadkii iidan haytay dhan ku biini lamaada garab haano goofgaduwa jeyni haano may jeynayn doynuune dadka doynuunay jeyni may raayana marbalin ma dhumini barahaniignaqada haa intan seen hobo nuseena mayna raana wal al wal isin sheegdaan raalan hob intaas in roqatana reeda sin ku baahan sini meer meeriyaan may dhiiday markii damantii hamiin madownuuna ku guuraan maqaadi unu qobsanay araan walay ku dambeyn isla ogna lanka haddaan ahra baabo hay janaal mahada lanka walaa suubiyaan isu hay talad ku dambaytin meeli isla dhigni isuuna ogi unuuna ogna isla jarni tiyadayti malka faad walay ku dhii wala ogaay ay dhiinayti oo kale aglaga meeli dhaamee lahay meeli hoob teeginyaana nasiib darrow anamay baa lahaa siin lenaa nibadana anfacaas siin nibadaa siin anfacaas nibadilan anfacaana mal argaw Nabadaas helka dadaaloy, odayaalka hel hadaloy, siin la tarsadaa wadahadal iyo golol helka dhamaayoy, habad walma taraas dhablay sheenaas walkale sheenaas mal aragaw. Madaxweyne Abdasiis lan un eedan jeelna saahabkaan ew si unu fulaanisan qayneen nagade lan eedin kan weenya tan ha ahay madaman usulayat yasa lahayn, laakiin meelaha tuqbalay ma fuladaan ini hana kubalaaw marba maqaalan kii la taliyaan maylana raal haw booliso fartka raal haw isaagna hel nagadoy wadahadal hel bedeloy habadun habadan hel roojiyoy hel roojiyoy nibatalan godoomoy aan intaasa ka daray. Assalaamu calaykum.
Sunyaalkan lankasta oo shan qof kasta oo banaanka baho oo maamulka Koonfur Galbeed ku horjeedo banaanka boos baho meel rohoye Al-Shabaab yaa la jara, Al-Shabaab heshiis leeyi waana muuqata sababka oo lan banaankaas bahi ciidamadii ama soom jidkun qaado waayte oo dabaabadi wadadeen lan banaankaas bahay banaankaas surim Al-Shabaab la jara roob beemingnag eyka abshayhum budulay meelka wanta inisna giimu tiiwu. Horta markaas may ballanaaha barnaamijkaasiyo nasiib darrada anka wii may waaha inii lan todobsan madaxweynahay askartii isu todobsan tababaraay bannaanka roogto la ero Al-Shabaab yaa la safan unu ma aragnee ma dhegaysanee idaacadooda ka dhegaysa Andalus maninin sheego haye inii la eri ini Al-Shabaab yaa bay garati ini Baydhabo iyo seet qaray ka suubidi. Nasiib darro way marka laakiin madaxweyne 7 sano inta ku haay ini haddii walaas ka eedayo yaaba nasiib darro ah. Maamulka saddexaad iyo hadda Koonfur Galbeed yaa madaxweyne may baa ku yeeshay Madoobe, may baan ka horeeyay madaxweynihii hore Shariif Xasan. Markii oo culays la saari sembir maamulka Koonfur Galbeed waqtishii hobla deeru may baa culays dawladda haya culays saara xaqiiqada mugin ku hadalno walil xaqa walow kaana murran Ilaahay yaa nabagaan yaari in rabto la sheer runtu wal diidaw male laakiin wuxuu maayo iyo kii kalena mashal jeel Ilaahayna uu isuna abuur isuna dil isuna noole isuna irsaaqaya lan kale hadunu wiino ku fadaan kalena male. Shariif Xasan markii subahay mayna reehin ninweer mayna reehin miya odayaashii atiin dhaqanka atiin ana bahe culeysa jara ma fadaawana eri doorado iiku ani Baydhow ana dartay xaljeerin ana son ka dhamadu ma fadaawana eri kasaa ka bahay. Madaxweyne Cabdicasiisow magi culeysku sahna korkiin koyne madaxweyne sidee culeys la sheegan karin walaas ma jiraan ertay walay Shariif Xasan usu ku dhoordi adina madaxweyne hadda geeka mayba madaxweyne ku Koonfur Galbeed madaxweyne Sheekh Madoobe adaad meel karo madaxweyne mariyay Maxamed Siyaad markii mar sokoto 4 sano may lahay Uganda soo roog bali soo roog Nigeria soo roog may lahay madaxweyne sharciga anugu adina had madaxweyne aan waana lata aan lanka keen ko oo saaxiibka waa ahay markii ulaaska kooyin lanka kiila taladay sida wal anjaraan ka eryahay wal isarni ogna may fadaane may fay lahaytay haddii ulaaska baad dareento sidii Shariif Xasan inta ka bato eedan fay lahayd sababkoo ah walaa إلهي قول عشان مين بكليا قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. إلهي يسوبيه ملك ولا وصول له هذا كيف سيا كيف أنا قاعد هذا هذه بقدر أنت ما لفظا أنتم لبعتين عندين tartiibtaan isku bato ilaan culays ku arag waayta dawladda oo od ko galan dheeraa beelo ka gal ka warsani waan un okin warsanayna mahayna may fadaane haddii ilaa odayaasha dhaqankun anna lankasta oo siyaasi ah oo Koonfur Galbeed an dhaladi inuu saxaabad joojinta un odayaashii ka baaqo ayaa us qaado us ogolaado fadaan lanka hadda madaxweyne Koonfur Galbeed ku si hadda malaag aan hore isu sheegay malbadan waa eri nima Qaramada Midoobeyna erti Midowga Afrikana eri xabad joojin iyo noyo mabanin ka baaqeen nabad dib heshiisin walaana qool iyo ficil waay qool la roog ficilkiina inuu bilowdaan fadaana. Madaxweyne Cabdicasiisow ciidamada ada hogaamiyo haytu oo duurka ka jaro may fadaane Baydhabo xabad kale ka gegna baawaanan isku kooyo madaxweynaha oo sheegada madoobe isu may baa ku fadaane ini de wali beledka haweerar meeraano abad ergani laakiin eer ciidamada qaadana bannaan dadkaas rooy in baxaan injarnee fadaana sember unumaylana unumayna reer nabadoonan ere shalay markii madaxweyne Cabdicasiis intiis roogi ciidamada gadooda bannaanka baxeen nabadaas aan ka baaqani walnii xumaayay walnii aayay siyaasiyiin baa nii xumaaday nii gali oday dhexdhexaad miidan er warun sember Nabila Ibraahim re makamkiisan do aayay rabbi jacalnii haadaa baladan aaminan er magaas kubadi warzuq ahlahu ya er unu sember ma insurugna unu mashaan sheedan madow Ilaahay sheeni xukunkan adgeeg isu haybaalo isu roog may fadaana haddana wada hadal layla galo xabado linkiweydina fadaana laan kasta oo Koonfur Galbeed oo kumad ah oo siyaasi may lanana nijeelow ni humaaw oday haddii kor fadni usu kii usu abaabuli xabad maka dhin unag maka dhaman Seemaradka xabadi dhirida walaa dhibaato suube oo kursi weyda siyaasiyiinta waay un Islaam Ilaahayna abuurayso mana abuurn. Runtaasiin sheegana xaqiiqadii shalay manini aaya gabro oo fanaani mani aayana marja ma ihidin walba ma ihidin ma hadlaasan. War shalay migin hadal nin walna aayay hosh bani walna aayo hay ma fahmaan dogal migil aad haddii Quraanka wali marta goradaaso idinka yan lubada ka hagaatooda oo laga dhakato Quraanka akhriya arto meel kare dib gurkiga ko la kare raabta kale, laakiin haddii adiga ko Quraanka akhri la karoon gaa sharaf leta langwilina oo run oo hadal shireys ma ficil laho nabadgelyadii inuu qeyb qaadano on hool on shaqadan intaas layba beerma fana gaalma la jiraano la unsurung marago hayn dhammaantii unoo siin sharaf ma siin siyaasiyiinta Koonfur Galbeed dhaladii ma siin lana xabadal roojiyay oo xabajoojin oo dhabe iyo na dib heshiisin oo dhabe maal dawladda dhexe yasi ku asal wasaaraha madaxweynaha dawladda dhexe ini noo kaalmay barnaamijkaas waana sasrun aliga zulum iyo afaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.